Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka kumeelgaarka Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo caawa hoyga uu magaalada tan Muqdisho ka degan yahay kula hadlayay qaar ka mid a warbaahinta ayaa ugu horrayntii waxa uu hambali ugu diray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya guulaha isdabajoogga oo ay ka gaareen degmada Xudur ee gobolka Bakool. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku ammaanay ciidamada qalabka sida doorka wanaagsan oo ay ka qaadanayaan xureynta gobollada dalka, waxauna sidoo kale tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso sidii gobollada kale ee dalka looga xureyn lahaa cadowga ku soo duulay. Ra-iisul wasaaraha oo aan wax ka weydiinay in ciidamo AMISOM ka socda la geyn doono degmada Xudur ayaa waxa uu tilmaamay in dhowaan la qorsheynayo in gobollada Baay iyo Bakool deegaanada ka tirsan dhammaantood lagu wareejiyo ciidamo nabad ilaalinta Midowga Afrika ka socda si ay ugala wareegaan ciidamada Itoobiya ee gacanta ka geystay xureynta gobolladaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa dhinaca kale ku ammaanay ciidamada Ahlusunna Waljamaaca doorka ay ka qaateen xureynta gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, waxa uuna farta ku fiiqay in dowladda Soomaaliya ay gacan lixaad leh siiso ciidamada Ahlusunna Waljamaaca.
Una sheegno dadweynaha Soomaaliyeed wana farxino in magaalada Xudur, magaalada madaxda gobolka Bakool, ay ciidamadeena qalabka sida ay la wareegeen maanta 11-kii subaxnimo. Runtii waa farxad weeye. Waxayna taasi muujinaysaa in cadowgii Al-Shabaab awoodoodii maalin maalinta ka dambeysa lasii wiiqayo, ciidamadeenuna maalin maalinta ka dambeysa ay guul ay gaarayaan. Ciidamadu way wadayaan dadaalkooda ah dib u soo celinta nabaddii iyo xoreyntii dalka. Insha Allahu inta kale oo dhimanna waqti aan dheerayn ayaan ku dadaalaynaa in ay lagu guulaysto in dalka laga xoreeyo cadowga isaga ah. Cadowga isaga ahi waxyaabaha keenaya in uu guuldaraysto waxaa weeye wuxuu dhumiyey kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed, dhibtii iyo hagardaamadii iyo cadaadintii joogtada ah ay ku hayeen shacabka Soomaaliyeed. Waa ay fahmeen inuu yahay cadow Soomaaliyeed, inuusan ahayn, inuu yahay cadow aan lahayn ka shaqaynin dan Soomaaliyeed. Mar hadduusan dan Soomaaliyeed ka shaqaynayn, dee waa lagama maarmaan in lala dagaalamo, la iska celiyo. Waxaa yani tan ugu darana ay tahay waxaa weeye in uusan marnaba cadowgaasi uusan ku shaqaynaynin caqiido diini ah ee diinteena Islaamka ah oo ah diin nabadeed. Dhibta ay geysanayaanna ay magac xumo ay rabaan inay ay ceeb ku yihiin magaca Soomaaliyeed iyo magaca Islaamka intaba. Annagu marka waxaan runta tan koowaad rabaa inaan u hambaliyayo ciidamada qalabka sida iyagoo ku jira weliba marxalad aada u adag, soo celinaya maalin walbana dhiigooda iyo gacankooda u daadinaya soo nooleyntii qarnimada Soomaaliyeed. Inaan marka hore u hambaliyeyno, marka labaadna u sheegno inaanu la dadaalayno dadka shacbiga hadda laga xoreeyay cadowgana ay dowladda kumeelgaarka Soomaaliyeed ay diyaar ula tahay wixii tasiilaada iyo wixii gargaar bini aadamnimaba in si degdega loo soo gaarsiin doono haddii laha yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay guul weeye noo soo hoyatay dagaalku iyo xoreynta dalkuna meesha ayay kasii soconaysaa haddii laha yidhaahdo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shirkiisa jaraa'id waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ay ka mid ahaayeen wasiirada arrimaha dibadda, waxbarashada, warfaafinta, beeraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Hadalkan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamada qalabka sida oo gacan ka helaya kuwa Itoobiya ay maanta si rasmi ah gacanta ugu dhigeen degmada Xudur ee gobolka Bakool, halkaas oo ay maalintii shalay iska faaruujiyeen maleeshiyaadka kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya oo isna goobta uu ra-iisul wasaaruhu shirka jaraa'id ku qabtay uga hadlay go'aankii ay maanta golaha wasiirada Soomaaliya ku ansixiyeen qorshaha cusub ee isgaarsiinta Soomaaliya lagu hagayo ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabka loogu talagalay qorshahaasi. Maxamed Cabduqaadir Daahir, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.